Saaka video lasoo duuban arkayo, wiil yar oo Nairobi lagu garaaca laleeyahay, oo Ogaadeen baa garaaca laleeyahay. Dhalinyaro Ogaadeen isugu tagtay. Dadka hadda la yaaban waxaas oo qaylinaya TikTok, ani waan la yaabaaba. Cagdheer dhaqankeeda weeyaan inay shan shan, lix lix inta isu raacaan dadka isugu tagaan. Annagaa Kenya ka nimid, annagaa koonfurta ka nimid, annagaa naqaana dadkan. Dadkan shan shan, lix lix u socdaan. Habarta waa yeelka ah, haddii qof cunug yar la dirirayso 10 jira, maanta waxay soo guranaysaa reerkeeda. Backup la-aan ma kusoo wajihi karayso. They have to have backup first. Dadkan waa dad aan cadaalad helin, dad aan weligood cadaalad helin waaye. Kenyana aan cadaalad ka helin, Itoobiyana aanan cadaalad ka helin weeyaan, oo victim ah. They will victimize other people too. Qofka hadduu victim yahay waa saas. Laakiin waxaan la yaabana ani principalka Cagdheera iskale magaalada xaafadda Isliyaan la yaabana. Intaan Nairobi joogay, intaan Maraykan joogay, wax badanaa isbedelay. Mise dadka TikToka maygaga lagu qaataa miyaa? Ma aqaan. Gabdhaha qaxuntiga Dhadhaab ka imaadeenoo Rasmi Rays iyo oo magaalada kareemada ku qasqasma, kiimikaalka ku qasqasma aa loo maleeyay inay magaalada leeyihiin. Waa garan waaye. Last week eed wixii maandhamaanada magaalada ay ka jirto, waxaa ilaa xataa CNN ta laga soo duubayo la dhahay Soomaaliha naga baxda, dukaaminkan dhan Soomaaliya iskale, xilalka Soomaaliyuhu siinaya William Ruto ee ha naga baxaan Soomaaliya lalahaa. Maandhamaano banaanka ay banaanbaxayeen ahayd. Goormay Cagdheer yeelatay? There is no one thing called Ogaadeen in Kenya. Sisi wote Kenya markaan joogno, sisi wote ni waryaa waryaayaana la dhahaa. Nairobi lacag haddaa haysato, tumia, adaa iskale. Kenya kama uko na pesa, Kenya ni yako, tumia hiyo pesa. Askariga banaanka joogo ugaalida uu ku qadaynaya la maanta hadaa 2000 siisa, adaa iskale, maanta dhan uu kuu neekinaya. Marka ani principalka Ogaadeena Isli iskale, it kind of dream ila tahay, inaan riyoonaya ila tahay. Wax iska celiya Majeerteenka, wax iska celin la dhalinyarada. Ani ma qabo horta qof wax dilay qof kale oo wadan kale jiro oon dembiga lug ku lahayn ha looga aaro. Ani ideada ah ma qabo, ma qabo, wallaahi bilaahi. Laakiin nimankaa wax dilay inta la raadiyo, B3na wiilka loo soo gooyo. Lavington miya meelahaasa laga goosan jiray wiilka. Inta B3 loo gooyo, B3 waxaa la warqad booliis order ah, B3na loo soo gooyo, garaacisna ha loogu daro, wiilasha jeelkana hala dhigo. Kenya ni money, kama ukuna money, Kenya adaa iskale, lacagtaada isticmaal. Kenyaan waryaa nalama kala jeclo. Kenya saas waay, lacag ma haysataa, adaa iskale. Meesha Gaarisa maha, Islii waay, moogtahay. Gaarisa xataa Kenyaan askariyaa joogo. Adi iyo shaksiga Kenya maanta daa isdagaashaan, ki Ogaadeenka daa isdagaashaan, kii lacagta bixiyaa iskale wadanka. Lacag bixi, meesha waa Afrika ee saxaree ka hooseeye. Lacag bixi, adaa iskale, adaa iskale. Kenya lacag bixi. Waxaa la yaabana laakiin wiilkii saan loo soo qabtay, bal muu dagaalamo? Toddoba qof inay yihiin waa ujeednaa iyo ka badan ay yihiin, laakiin qofka askari maa ku xiraysa, gacmaha ugu dhigan karaysa, lagu xiri karaya adoo dagaalami karto, adoo gacan tuurayo oo haraantamayo oo feertamayo, lagaa tan badan yahay, ha lagu dilo. Laakiin gacanta lagu soo xiro saa ha lagu dharbaaxay is kind of shameful. Anaga xataa shame ay nagu tahay, wallaahi bilah. Majeerteenka oo Cagdheer buunbuunin jiro meesha kablalax, dadkan ma yaqaanaan kablalax. Waxaa lahay dadkan Oromadaasay yaqaanaan, dadkan Kukuuyada yaqaanaan. Gaaris gubaa inta jeel inta ku aruuriso gubto, kor gaaska uga balbisho, helicopterka kabriidka ku daarta, Siyaad Bar uu ka badbaadinaya. Gaaris gubaay iyo Wajeer gubaay waa galaa gubaay, ma maqlay miya? Dabkaa lagu daari jira dadkan, dad nooloo ayagoo nool la burn out garayn jira waayo. Dadkan iska celi, indhaha faraha laga. Anagaa Kenya ka imaane, ilka dheeray arliga ooji baa ka tintaan anaa indhaha faraha ka gelin jirnay. Dadkan haddaadan aqoonin faraha la gelin. Dadkan haddaadan iska dhicin karaynin, kablalax waxaan garanayn iyo kablalaxaad ka sheekaynaysaan. Goormay kablalax maqalna annagu? Kablalax baad ka sheekaynaysaa. Qabiilaa idin dilay, nacalada Ilaahay idinku dhacdee, akhas caleyg. War waxaa maxay ahaa Majaarteenka Puntland ka yimid? Intay uga cararnaa waa garan weyne, magac xataa waa naga dileen. War dadkan cawaan weeyaan, dadkan Oromadaasay yaqaanaan iyo Kenyaankaas garaaco cagta ka saara afka yaqaanaan, kuma yaqaanaan. Adi oday kablalaxaa ka sheekaynayso dhowr qarni ka hor dhintana ma yaqaanin dadkan. Dadkan walaaladooda loo adeegsadaa. Ninka Kenyaanka inta shaqo la siiyo, askari laga dhigaa, reerkiisa loo adeegsadaa.
Axmed muxuu ahaa, Axmed Rashiida ugu dambeey. Tusaalaha idiin noqoto, Soomaalida dhexdeeda loo adeegsanaya lalahay garaac markii war ilaa waagii ahayd Soomaaliya nabadda aheeda ahayd. Qofka Soomaaliya intay haayartaan, taliyihii ugu weynaa Kenya soo maray, Garis, markuu reerkiisa bahda ka dhigay, aasna la toogta. Waa lagu adeegtaa, waddankaa lagu safeeya, waana la dila, dibaa loo toogtaa. Dadkan walaali ehelka ka sheekeynaysa ma yaqaanaan. Dadkan indha runa yaqaanaan, indha run ma iska tusteen amisena? Calaacalka iyo niikada naga daaya, kala daaya calaacalka iyo niikada. Majarteenka Puntlandow, dadkan annaga Puntland, Jubbooyinka isla degna, koonfurta iskala nimid, ilaa Kenya isla degno. Dadkan indhaha faraha laga geliya wiina toban toban isku raacaan, laakiin maalintaa keligaa ku hesho tun adigana horta ma ha kaa baqaan. Ilka Dheer ha kaa baqdo. Ilka Dheer walaalo iyo waxaa ka sheekeynaysa waa ku xajiimootaa yaakh. Ilka Dheer waxaa ka sheekaynaysaan waa ku xajiimootaa. Ayaanta Kismaayo Axmed oo uu qabtaa ogaan dagaalada maalimo bareer halkaa ku dili jireen, halkaasay wiil ku dili jireen. Inta maalinta dambe loo baxay, wiilal Majeerteen inta u baxeen magaalada airport banaanka uga baxeen ee is soo urursadeen. Waagii doqonkan hadda duqa magaalada intuusan joogin ay ahayd, Faraweyn ay leeyihin, duqa hore odayga reer Biciidyahan joogeen. Inta magaalada loo soo galaa 39 is agdhigay. Markaasaa kuwana inta la afduubtaa la yiri, "Intee ka timid?" "Waxaan ka yimid," uu yiri, "Dhooble." "Inta maxaa kaa yaalaa?" la yiri. "Nacala hooyadaa ku yaala." Adigoo asoo video la keenay. "Kismaayo maxaa kaa yaalaa?" la yiri. "Dhooble ka timid." "Ma Dhooble Kismaayo?" la yiri. 100 iyo intaasoo kilomitira u jirtaa, hooyadaa naclaa ku yaala. Waa la jilciyey. Dadkan Cagdheer iska jilciya. Cagdheer indha run ha kaa aragto. Qof Garowa jooganayaa loo dilin, qof Kenya joogo, qof Kenya qofkii wax geystay isaga hala soo qabta, hala garaaca isaga garaacisa loogu Kenya. Islii Cagdheer waxbanka ma aha. Kenya oo dhan waryaayaana laga dhahaa, Soomaaliyana laga dhahaa. Shuqul kuma lihin annaga Kenya. Kenya lacagteenaan ku fangarayna, aan ku joognaa. Kenya kibaandhaha lacagteedaan ku qaadanaa. Maxay aheeday, annaga isfangarayno. Hantidaasaydi bilaash uguma samaysanin Kenya. Waxay maqli jiray baamaha ahayd, haddaan shimbiro ka baqayo badar ma abuurateen. Kenya hanti kama dhisateen haddaan Cagdheer ka cabsanayn. Cagdheer iska celiya. Waa idin salaamayaa.